بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن darsigaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda ay 37aad oo aayadda 38aadaan hadda gudagelaynaa. Darsigii hore haddaan wax yar ugu naqano, wuxuu ahay Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi bikalimaatin oo kala kulmay, fataaba calayhi inahu Ilaahay, fataaba Ilaahay waa ka tooba aqbala calayhi inahu Ilaahay huwa tawaab raxiim. He waaye muga faqulnaa waxaan dhahnay oo yidhi Ilaahay, ihbiduu hoobta oo dega Aadam iyo Xaawo maca mashtamaltuma waxaad kulmiseenna meeshay ku jirtaa waa inaad degtaan. Saasuu ku leeyahay minhaa min aljannati jannadii ka baxa jamiican xaalaad tihiin. Fa imaa yaatiyanakum manuu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun, waa kutub, waa rusul, wax idin hanuuniya hadduu idin yimaado, faman axadkii tabica raaca hudaaya hanuunka xaggayga ka yimid raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha adduun, walaa hum yaxzanuuna aakhirana tiiri maayaan. Adduunye aakhiraba isku dar tiiri maayaan. Ilaahay baa ka weli aa u weliya, Ilaahay baa u weliya ninkii hanuunka raaca, Ilaahay baa u weliya ninkii hanuunka khilaafasa, Ibliisa aa u weliya. Munka kala fiiri bal qof shaydaan u weliyahay iyo qof Ilaahay u weli yahay. Subxaana almalik alquduus, bal baynahumaa bawnun cadiimun alayra, waa kala dheer yihiin. Qulnaa waxaan u dhahnay waa yahay yaa waa kaasan ihbiduu dega oo hoobta minhaa min aljannati jannadii ka baxa. Yahay Xaawa iyo Aadam waawdan waa yahay ilmihiyaa ku jiro, maxaa yeele ewel kulaa oo tasniyaha la soo hayay, kulaa cuna aa la yidhi, uskun anta iyo wa zawjuka lamaday ahayd. Muga ihbiduuna jamacay keenaysaa ambaa waa kaasa dhe fiirin akhwaanow dhabarkoodaa ilmihii yab uga yaalin Aadam oo bani Aadam oo dhama lala hadlaya. Ihbiduu dega minhaa min aljannati ka dega jamiican xaalaad tihiin. Waayahay fa imaa yaatiyanakum fiiriye, fa imaa hadduu usu ya'tiyanakum idin yimaado minii xaggayga hudan haadin ku hanuuniye, waa kitaab iyo rasuul, faman tabica hudaaya hanuunkayga ninkii raaca oo waa kaasaa dhee rumeeya oo camal fala daacadayda camal fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraya ma aha fi laakhirati. Adduunyana cabs khoof male, aakhirana tiiraya male. Waayahay oo janna iska gelayaan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriya oo hanuunka kutubka iyo rasuulka yimiday lamadaba ku kufriya oo wakadabuu biaayaatina aayaadkayna beeniya, kutubinaa beeniya loo wada, ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteedii waayo, hum khaaliduuna fiiha, naarta dhexdeeda kuwa ku waaraa waayo, waa ku nagiin abadan, ka guuri maayaan kana bixi maayaan. Fiiri bal mugad fiiri amarka Alle qofkaan qaadanin waayaa qaabdaradeeda iyo amarka Alle qofki qaadata qaabsamadeeda. Niyow meesha ku aayaddan ku kala baro, niyow aayadda ku kala baro. Waaladiina kuwa kafaruu kufriya oo diida ay Ibliis iyo kasoo bilow ilaa yowm alqiyaama, wakadabuu biaayaatina aayaadkayna beeniya diida, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedi waa. Subxaana almalik alquduus alcaziiz alxakiim. Hum khaaliduuna waaye fiiha, naartii ku dhex waaraya mashaqa waaye, waa ku nagahan, maakisuuna abadan laa yafnuuna, ka guuri maayaan, walaa yakhrujuuna kana bixi maayaan. War cadaad yaa bani Israa'iil aayaddan laga bilaabo ilaa wa idibtalaa loo gaaro, waayo reer Bani Israa'iilay ka qisoo xisay xikmadooda iyo qadaradooda iyo quruxdooda iyo waxay Ilaahay marka hore ambiyaal fara badan, ambiyadoo dhan reer Bani Israa'iil Yacquub, awlaadu Yacquuba laga soo saaray, muga dambe qandadafay ku noqdeen. Waaya marka horena quruxdaasay qabaan oo Bani Israa'iil haddaad maqashid Nebi Yacquub waaye iyo awlaadu Yacquub oo dhan aa laga sheekayhayaa. Muga yaa bani Israa'iila, awlaadi Israa'iiley, udkuruu xusa ow Alla yidhi nicmatiya nicmadaydii allatii nicmadii ohoo ancamtu calaykum korkiinaan ku nicmeeyey.
Wa oofuu oofiya bicahdii ballamidaydii, uufi anna idiin oofiye bicahdikum ballankiina. Wa iyaaya aniga inti ka ah bis, cid kale maye, farhabuuni iga cabsada ou Alla yiri reer Bani Israa'iil oo kula ballamay. Yaa banii Israa'iil, awlaadu Yacquubey, udkuruu xusa nicmadaydii allatii ancamtu calaykum korkiina idinku nicmeeye, calaa aabaa'ikum aabbayaalkiina ku nicmeeye. Ay waa kaasade waa la waxyooday, waaya waa laydin koriyey, ay Fircoona laydinka koriyey, falqulbaxri badda dhambalideedaa laydinkugu nicmeeyey, tadliil alghamaam yani waa kaasade zamanutiihi mugay ku jireen wareerka zamankiisii oo oofu noogu imaan doonta amba suuratulmaa'ido ah hoos saxaw loo keenay, wagayri dalika malabcadki iyo shimbirihi xoosnaayeena la siiyey man iyo salwa. Wa oofuu oofiya bicahdii ballankayga aan idinkula ballamay idinkoo iimaanka ah bimuxamedin Nabi Maxamed la rumeeyo. Reer Bani Israa'iil ma arkaysaa in waa kaas oofuu oofiya la yidhi bicahdii ballankayga oofiya alladii cahadtu aan idinkula ballamay ilaykum oo min aliimaani bimuxamedin Nabi Maxamed la rumeeyo ah. Uufi ana idin oofiya bicahdikum ballankiina waayahay aan idinkula ballamo abaalmarin ah jannadii gelitaankeedii aan idinku abaalmariha. Waaya ballan inaan janno idin siihayo ila ninkaas haddii ninkii raaca wixii aan la imaado hanuuna waayahay khoofina maayo tiirina maayo waa tidhi ballankaas oo ana waa idin oofiha. Wa iyaaya aniga inti ka ah farhabuuni iga cabsada, aniga jaw iga cabsada waayahay khaafuun iga cabsada waayo oofidda ka tigiddeeda iga cabsada, qof kale ha ka cabsanina. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzaltu aan soo deji oo qur'aanka ah musadiqan qur'aankaas xaaluu yahay kii rumeeya limaa macakum waxaad haysateen oo towreeda oo rumeeyaya. Ila watabacuu rasuula nabiy aladii waayahay fiiri waayahay unzila ilayhi nabigaan oo nabigaan raaca la leeyahay, ay Nabi Maxamed raaca waayahay nabigaas oo maktuuban ku qoran ah fi tawreeti walinjiili ku qoran muga kutubka kiina way rumeeya musadiqan limaa macakum. Ilan kutubkaan haddaad raacdaan kutubkii towreed ahay oo waa kaasa dheh oo raacsan yahay musadiqan limaa macakum, towreed waxba kama maqna, waa waafaqa waayahay tawxiidka iyo nabinimada waxuu ku khilaafaya male. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu oo min alqur'aani ah musadiqan limaa macakum wixii idin haysateen oo towreed oo rumeeya musadiqan kutubkaasu rumeeyaya limaa macakum wixii micigan ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina yahuudi awala kaafirin ku kufriya kan ugu horeeya ha naqanina bihi bilkitaabi ku kufriya kutubkaas kuwa ku kufriya ha naqanina. Maxaa yeelay dadka idinka dambeeya idinkoodii soo raaca dembigoodina korkooda naqahaya. Haddaad waa kaas muga awala kaafir noqon haddaad wax xun dad u jidayso wa adiga iyo waxaad jidaysaba waa laydin ciqaaba waaydi iska jira waaydi waayahay ha ku horkicin makhluuq Ilaahay waayahay wax qaabdaraa ee wax wanaaga weligaa ku horkac. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ku diida kan ugu horeeya ila dadka idinka dambeeyana saa adigu u diiday oo u diidaya. Wax wanaagsan haddii laguu soo sheego weligaa ha diidin, raac. Wuxun waa diidi kartaa taas waaba kuu taallaa. Walaa tashtaruuha bedel qaadanina biaayaati aayaadkayga ha ku gadanina oo kutubka ku taalla oo nabiga Muxameda sala alla alay slam nactigiisa ah, Nabi Maxamed sifadiisa ilo nin cad inuu yahay, nin dheeroo dad badan hadduu lasoo socdo ka koreeya inuu yahay, nin hadduu isula kaa yimaadiin ay isla soo joogsadaan agtaada la sinan inuu yahay, nin waa kaasaa dhehe weligii tisi korkiisa uusan ku roogsan inuu yahay. Nactigiisa sifadiisa nabiga baro waaya nin ilka feerfeeran inuu yahay, nin daamankiisu ay shuban yihiin inuu yahay, nin calool dambuurah oo calooshu ay yar tahay ou yahay, nin xibno kala baxbaxsan inuu yahay, nin fajihaaya oo jaw jawle oo waa kaasaa leeyahay hadduu usu waaya buur xataa fuulayo amba meel sina uu ku socdo inuu godin ku socdo oo dhaadhacayo aad u qabto usuga dham waayahay ninkaas waa kaas fiiri waay war caddaaday niman hooskiisaa weligii la arag inuu yahay, nuurkiisaa hoos tiray. Nabi Maxamed hooskiisa arki maysid waayahay tasci korkiisa kuma deganin, waa ilka firfiran yahay waaya nactigaas ha qarin oo kutubtiina ku taalla inuu aakhiru zamaan nabiga ahay ou yahay waayahay waxaasoo dham waa qarina ha qarinina ee sheega. Fiiri bal aayadda fiiri. Walaa tashtaruu bedel qaad tastabdiluu biaayaati aayaadkayga allatii fii kitaabikum kutubkiina ku sugan oo min nacti Muxamed nabi Maxamed nactigiisa ah tilmaamtiisa ah sala alla alay slam. Samanan ha ka bedel qaadanin oo inaad beenisa ahaan saman ah ha ku bedel qaadanin qaliilan oo yar waayahay ay carlan birbir Waa yasiiran oo yar oo min addunya addunya ah. Walaa taktumuuhaa, ha qarinina, khawfa fawaati maa waxaad qaadaysaan, taakuduuna qaadihaysaan, min sifalikum, dadkiina hoose. Yani waxa dadka aad ka qaadaysa, adiga khaliifnimada aad haysato, haddii Nabi Maxamed aad raacdo, wixii yaa kaa baabaa hees dhihin. Wa iyaaya aniga intikaa fattaquuni iga cabsada, khaafuuni iga cabsada, fii dalika iga cabsada, duuna kayri wax kale ha ka cabsanine. Kaaso fiiri waa kaas. Walaa tashtaruu biaayaatii samanan, ha ka bedel qaadanina, qaliilan oo yar, oo qoftan wax yar ka qaado, nabiga tilmaantiisana qari, saas ugu ha yeelin, saas ugu le. Walaa war cadaaday ka socee. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehinina, samanan qaliilan, samanan qaliilan ha qaadanina, saman qaliila iska jir. Subxaana almalik alqudus. Aayadda fiiri, saman qaliil. Wa iyaaya aniga intikaa fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha dheehinina, alxaqa, xaqa iska cad, bilbaadili, baadil ha ku dheehinina, walxaalu xaal taktubu lxaqa, xaqaad qarihaysaan, amba walaa taktumuu ha qarinina. Ilen taktumuu nuuntiyaa laga jaray, muga laa naahiya inay ku jirto waa dayaysaa. Muga laa naahiyana ficilka mudaaric majzuumun bilaa naahiya wacala jazmi xadfu nuun buu naqahay. Walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarina, waa laa naahiya meesha ku jirta. Walxaalu xaal antum idinka taclamuun aad ogtihiin Nabi Maxamed inuu xaq ku taaganya, waa ogtihiin, asaad xaqiisa qarihaysaan, asaad dadka ka celiyahaysaan. Waaji fiiri bal Allah. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehinina, bilbaadili, baadil, wataktumu lxaqa, walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum xaal taclamuun aad ogtihiin inuu xaq yahay, nabiga in la raaco iyo qur'aankiisa, nabigu inuu xaq yahay, qur'aankiisa uu xaq yahay aad ogtihiin. Ha qarina nacti Muxamed, nabiga nactigiisa, tilmaantiisa inay xaq tahay waa og tahay, xaad u qaraysaa? Ha qarinini, cadday Nabiyullahi Maxamed sal lla ly slam cadday ay 63 jir oo ku baxay, waa yahay weer caddaaday, saasuu ku leeya. Way dhehe 10 sano waa yahay beleduu joogay, waayahay 13 sanona beled kale uu joogay, 26duu diinta waaya faafihayey oo Maka iyo Madiina kala ah labada beled. Saas waa inaad waa nactigiisa iyo sifaadkiisa iyo makhluuqa u wada sheeg ku hanuuni niyo fiiri, adna faham aad hadhow kusoo baxdayda diintaas. Wa antum xaal taclamuuna odogtiin annahu alxaq. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, waaatu zakaata, zakadana dhiiba, warkacuu dukada, maca araakiciina, kuwa dukaa micigoora la dukada. Waa min tacbiiri juzi wa iraadati lkulli waayo. Rukuuc baa lagu sheegay, salaadii oo dhan baase loola jeedaa, salaadoo dhan aa loola jeedaa. Warkacuu dukada maca araakiciina, salluu dukada maca almusalliina la wada Maxamed iyo asxaabtiisa iyo ilaa yowma alqiyaama. Ninka muumin oo dukaa adna la duko niyo ee toosa. Fiiri bal, wa aqiimuu salaad, salaada oga oo qiyaamkan wuxuu yahay hor ba uu soo sheegnay, haddana in biidni illahi albaari waa soo noqnoqaysa. Lix walxaato, lix kelimadood oo isdaba kacda, waana saddex oo lama lamaa ah, saddex meelood oo min lamaa lix oo maxaa yeele kalama heraan. Aqiimuu salaata hadaad aragtad, waatuu zakaata waa daba socotaa, adiicu llaha haddaad aragtad, waadiicu rasuula waa daba socotaa, an ishkur lii haddii Alla ku yihaa, weliwaalidayka waa daba socotaa. Waaydi Ilaahay wixii lagu yidhaha wa bilwaalidayni ixsaanaa ku xigta. Waaya maxaa yeele Ilahay waa ku uumay, laakiin waalidku kaa uumay, waalidkuna qaraabadii kaleetood haddana xiriir deriya kaa rabtaa. Waaydi waxaas kale ma heraane, iska fiiri mu'min. Walaa talbisu lxaqa, xaqa bilbaadila ku dhelin, walaa taktumu lxaqa waantum taclamuun. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada si fiican u ooga, waatu zakaata, zakadana dhiiba, warkacuu dukada maca araakiciin, rukuuca dadka rukuucayaan oo dukahayaan la dukada. Waadi ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma faraysaan hee annaasa dadweynaha, bilbiri wanaag miyaad faraysaan, watansawna idinkuna maka tegaysaan, anfusakum nafsadiinana maka tegaysaan, ama naftadada faree wanaaga, walxaalu xaal antum idinka dadow tatluuna alkitaaba kutubka aad akhrisahaysaan. Afalaa tacqiluuna, qaabdarrada tiinaa garamaysaan, afalaa tacqiluuna garamaysaano. Fiiri, qof allaale qofkii wax yaqaan ee dad wax faraaya anaan asugu toosnayn, aayaddu dhuunta ugu jirtaa, iska jir weliga aayadda. Aw qaala waa kaasare kawkawlaa tahay, mugada dadaa toosa leedahay, adna ma toosnid. Haye, qandadafaad aad ku socotaa iyo qaabdaro, dadkii kalena toosaad leedahay. Muga sidaasaa aad dadka ahaya niman caalimiin ahaa nabiga ha raacina dhahaya. Waaya ma gobolkoor waxay leeyihin nabiga raaca, iyakuna raaci maayaan. Nabi Maxamed waa ognahay inuu xaq yahay, ee idinku iska raac ay leeyihin, ayukuna raaci maayaan. Fiiri muga ata'muruuna ma faraysaan annaasa dadka, haddaan qofkii ay mu'mina oo dad wacdiya anaan asugu waxau ku wacdihaya aan ku socon, aayaddu waa kaas curay uga dhigan tahay. Fiiri bal, Ata'muruuna ma faraysaan annaasa dadweynaha bilbiri wanaag samafal miyaad faraysa? Array toos duko akhlaaq iyo edeb iyo anshax iyo asluub la imaad, adiguna qandadafaa tahay. Haye, ee iska shafkacso waayo qaabdaradaasa Alla kuu diidaya. Ata'muruuna annaasa dadka ma faraysaan bilbiri wanaag, watansawna anfusakum, nafsadiinana ma ka tegaysaan ama nafsadaada faraysaa? Ibda binafsika awalan, niyow nafsadaada ka bilow. Waayahay, uma man tacuulu yaa la yidhaha heerkaas waa kaasana adiga quu anfusakum ahliikum naaran. Horta nafsadaada ka dhowr, fiiri Ilaahay nafsadaada, quu anfusakum watansawna anfusakum, nafsadiinana ma ka tegaysaan ama nafsadaada fare, wa antum xaal tatluuna alkitaaba kutubada akhrisaysaan. Dadkii hore la heestaa oo Tawreed iyo Injiil iyo akhrisahayeen, waayahay, ani Nabi Maxamedna ku arkaayaan in Tawreed iyo Injiil lagu faray oo waa kaasane maktuuban cindahum fi tawreeti walinjiili lagu yiri, sida Suurat Lacraaf ugu tegi doono. Waa kaasane wa antum tatluuna alkitaaba kutub ay waxay leeyihin Nabi Maxamed nabi maaha. Waaya waa kaasane kutubkiina akhrisahaya. Tatluuna alkitaaba kutubkada akhrisaysaan, afalaa tacqiluuna garamaysaan oo jaftinta tiinaasay ku socoto garamaysaan oo waay. Wastaciinuu kaalmeesta bisalaati salaada kaalmeesta. Waa kaas istaciinuu bisabri, horta kow sabar hormari, sabarka kaalmeesta. Haddii dhibaata kugu timaado, afcaalullahi laa takhluu can maslaxatin. Shiddo haddaad aragtid, Ilaahay wuxuu kugu keeno maslaxa ka makhaali ah. Afcaalullahi laa takhluu can maslaxatin qabso. Wastaciinuu kaalmeesta bisabri sabr kaalmeesta, wasalaati salaad kaalmeesta. Wa inahaa salaadu iska jira lakabiiratun tu adagoo weyn waayo culus, ilaa cala alkhaashiciina dadka khushuucaya iyay waa kaasa dhee ay ku fududahay maahayne dayda ku adkaynayn kabiira ku ahayn. Aladiina khaashiciinta aho yadunnuuna yaqiinihaya annahum yukuba mulaaquu rabbihim rabbigoora kuwa la kulmi doona inay yihiin, wa annahum yaqiiniha yuku raajicuuna ilayhi Rabbiga kuwa u naqaa inay yihiin yaqiiniha waay. Fiiri bal mu'min saasuu ku leeyahay, fiiri bal aayaddan fiiri. Waxaa Ilaahay ku leeyahay nabigayna sal lla slam haddii amar ou murjiyo waaya idaa xasabahu amru, fiiri xadiidkeedii fiiri, waaya baadara ila salaa, salaada u degdegayo, salaada u degdegi jiray. Mugga haddaad shiddo aragtid salaad tuko, waa ilaabaysaa shiddadii dhammeede. Wastaciinuu bisabri sabr kaalmees, salaada ku sabr, wasalaati salaad kaalmeesta. Wa inahaa salaadu lakabiiratu. Waxaad arkaysaa qof quwad leh oo berbatoo ku seexaysa iyo qof naxiif oo cawadoo dhan gadgadoomaysa, salaad kilkilaysa aad arkaysa. Wa inahaa salaadu lakabiiratun tu culus oo weyn waaye oo culus, ilaa cala alkhaashiciina aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Qad aflax kulagu dhihi doono waay, kuwaasay ku fududdahay dadka khushuucsan salaada dhamu waayahay waa la fududdahay waay. Aladiina khaashiciinta oo yadunuuna yaqiinihaya annahum yukuba mulaaquu rabbihim rabbigoor inay la kulmaayo ay yihiin waay, kuwa la kulmi doono inay yihiin. Aayadda ewel uu ku dhamaado fiiri, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, Suuratu Kahf ku dhamaado fiiri. Ninkii oo Rabbiga inuu la kulmaayo yaqiiniya waa cibaadadu waa u fududahay niyaho. Waa kaas Rabbiga inaad hortiisa joogsan doonto yaqiini. Aladiina yadunuuna yaqiiniya biannahum mulaaquu rabbihim rabbigoor inay la kulmaayo ay yihiin, Rabbiga kuwa la kulmi doona inay yihiin, Rabbigii dhammaay kuwa la kulmaaya. Haddaadaba inaad la kulmaysa adan ogeyn intaad ku socotaa waa bug dhaban tahay. Markaas iska fiiriniyo. Aladiina khaashiciinta oho yadunuuna yaqiinihaya annahum yukuba mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwa la kulmi doona inay yihiin waay, wa annahum haddana uyuku raajicuuna kuwa u noqon doona ilayhi Rabbiga u noqon, wa annahum ilayhi raajicuuna. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waaga la heestaa fiirihe. Ile waxaa lagu yidhi aayaddii yaa bani Israa'iil horo ilaa waidibtala laga gaaro nimankaasa waa kaasa dhehe oo ambiyada faraha badan lagu soo baxshay oo waa kaasa dhehe dadka dhibka badan oo badan ka baxeen niman waa kaasa dhehe ambiyaal wanaag badan oo megad badan ambiyaashaas ay u badan yihiin yuka laga soo saaray. Fiiri bal war caddaaday, fiiri bal. Yaa bani Israa'iil, heer Bani Israa'iilow, udkuruu haddana xusa nicmatiya nicmadaydi allatii ancamtu calaykum korkiinaan ku nicmeeyey, wa annii xusa fadaltukum inaan idin faadil yeelay cala alcaalamiina caalamka zamankiina idinka faadil yeelay. Xusa zamankiina caalamka ah makhluuqa ah idinka ka faadila, maxaa yeelay ambiyaal fara badan aa laga soo saaray. Saasaad og tahay inay waa kaasade ambiyaal fara badan laga soo baxshay, aabboorna oo Aadam haddii ay ka dhacayaan oo Isxaaq ka dhacayaan, Yacquub aabahoodii ou yahay, Isxaaqna abkowgood ou yahay, abkowga aabihiina Nebi Ibraahim ou yahay. Xusa nicmadaas aan idin sameeyey oo Alla leeyahay nicmadaas ilaabani. Ya bani Aadama udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum korkiinaan ku nicmeeyey, wa anii fadaltukum inaan idin faadil yeelay oon idinka fadilay cala alcaalamiina caalamka zamankiina. Wattaquu cabsada yowman maalimka cabsada Laa tajzii aysan waa kaasa dhehe ay u gudi dooninayna u dhiibi dooninayna u kaalmay doonin nafsu naf can nafsi nafti kale shay-an shay aysan uga kaalmay dooninayna uga gudi doonin ay ka daafici doonin. Oo walaa yuqbalu amba tuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun aan laga aqbalaynin, walaa yuukhadu minhaa nafti aan laga qaadayn cadlun furasho, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarana aysan ahaynin. Maalinkaas ka cabsada, maalinkaas khatartay leedahay arki maysiino. Wattaquu yowman, maalinka yowma alqiyaama shidadow leeyahay iska jira, yoomkaasoo laa tajzii nafsu nafu aysan u gudi doonin, aysan u jaasi doonin, aynan ka aqbali doonin. Saasuu ku le waayo dhehe can nafsi nafti kaleeto shay-an shay qof wax kale waayahay. Yafiru yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum sha'nu yugniihi. Fiiri ayadaas, can nafsin shay-an aysan ka aqbali doonin, aysan u gudi doonin, aynay u jaasi doonin, aynay kuwa kaas dhehe wax lura ay ka daaficaysa male, wax nacfi u keenaysana male. Oo walaa yuqbalu minha can nafti laga aqbalaynin shafaacatun shafeeco waayahay. Oo Alle haddou usu qoftaan u shafeec yidhaha waa kaas waa Alle ciidankiisii ku xirantahay sida Aayatul Kursi dhexdiisa ku jirto. Fiiri bal. Oo walaa yuukhadu minha aan laga qaadaynin nafti cadlun furasho hadday isku furato, hadow waa jamiica maa fil ardi lafteeda inay isku furato hadday damacdo waayahay, waa kaas lafteeda isku furo mayso, laga aqbali maayo. Walaa yuukhadu minha cadlun waa kaas furasho laga aqbali maayo. Walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaara aysan naqa doonin waayahay. Xusa wainajaynaakum war cadaada fiirihe mu'min. Wadkur xus reer Bani Israa'iil xus Nabi Maxamed horta u sheeg, adiga u sheeg. Wadkur Nabi Maxamed u sheeg in waqti najaynaakum reer Bani Israa'iil aan idin korinay, amba wadkuruu jamac ka xusa reer Bani Israa'iilow in waqti najaynaakum waayahay aan idin korinay min aali Fircoon, Fircoon shidadii oo idinku haya aan idinka korinay. Yasuumuunakum xaalayihiin kuwa idin dhedhensiihaya su'aal cadaabi cadaabka kiisa xun. Yudabixuuna waa gowracayaan abnaa'akum ilmihiina, wayastaxyuuna waa baaqi yeelayaan nisaa'akum naagihiina. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka ah balaa-un shiddaa ku sugan oo min rabbikum rabbiga xaggiisa ka ahaatay cadiimin oo weyn. Wa fii daalikum kiinaas oo koridda ah balaa-un nicmaa ku sugan oo min rabbikum rabbiga xaggiisa ka ahaatay cadiimin oo weyn waaye. Saasuu ku leeyahay waay 120 sabi waa kaasa dheer Fircoon iyo dabaaxiintiisii ka dileen heer waa kaasa reer Bani Israa'iil 120,000 oo waa ka waaya 12,000 dhe 12,000 oo sabi alla gowracay. Habartii mugay ka soo baxeen ah hore oo igaarna ah aa la dilay. Mugaasaa Alla sheegaya muga waa belo oo cadiima shidadaas aasaa Alla koriyey. Koridii saas dembe waa kaasa beladaas laga koriyana waa nicmo iyaduna waayahay oo cajiib leh, nicmo cajiib leh waaye. Fiirihe war caddaaday, fiiri bal war caddaaday shida maahohe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa zayni wujuudi. Fiiri wadkuruu xusa id waqti najaynaakum aan idin korinay min aali Fircoon, Fircoon shidadiisa aan idinka korinay aalkiisii. Aalka lagu sheegaa Fircoonka aalka marna nafta la yidhaha, marna ciidanka oo madaxdu ay leedaha la yidhaha. Min aali Fircoon, Fircoon iyo aalkiisa oo jameecadiisii ah amba Fircoon shidadiisa idinka korinay. Yasuumuunakum hadda aali Fircoon inay shaqaalihii yihiin waa dayaysaa. Yasuumuunakum xaalayihiin kuwa idin dhedhensiihaya su'aal cadaabi cadaabka kiisa xun waa ilmihii la gowracayo. Waa kan Allah caddayha. Yudabixuuna abnaa'akum wiilashiinay gowracaya, wayastaxyuuna waa baaqi yeeleen nisaa'akum naagin. Cadaabka fool xun ma jiro, maxaa yeelay inti cunug yar ah haddii la gowraco saasugule oo igaara war caddaaday ee haddii igaarti la gowraco waa yahay waxaa soo helaya igaar dhasha haddii la gowraco dhan odayaashii duqowday iyo wixii haweena amba ha yaraadaan amba dhexdheexaad amba duq ay soo helaan. Muga odayaasha duqooba waa la ahaya ciddaas cid lalay raba waayo ilmihii laga gowracay. Yudabixuuna abnaa'akum wiilashiinay gowracaya, wayastaxyuuna nisaa'akum naagiinana waa baaqi yeelayn. Wa fii daalikum kiinaas balaa-un ibtilaa ku sugan oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka aata cadiimun oo weyn waay. War caddaaday saasuu kule. Allahuma salli calaa zayni wujuudi. Wadkur xus haddana id waqti faraqnaa aan dhambalnay bikum idinka albaxra baddi aan idin dhambalnay oo fa anjaynaakum idin korinay oo agraqnaa aala Fircoon, Fircoon jameecadiisana aan maashaynay. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan waayde. Fiiri idinkoo fiirihaya, fiiri idinkoo fiirihayaan baddi idiin dambalnay reer Bani Israa'iilo. Mugaasaanaan Fircoon iyo jameecadiisana dambalnay. Ayadan waa qiso dheeray leedahay.
Wadkur xus id waqti faraqnaa baynakum bikum idinka aan idin dhabanay albaxra badda oo fa anjaynaakum aan idin korinay oo wagriqnaa aan maashaynay aala Fircoon, Fircoon sameecadiisina aan maashaynay. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan idinkoo dayaaya yaa la maasheeye waaye. Saasuu ku allahuma salli calaa zayni wujuud waa dafiiri ba wadfar waa kaasaa dhehe. Wadkur haddana xus oo maxaa waaye waxay aheeday Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil bixiyaa la yidhi cawada dheerab waa dheelayay iyo koo 600,000 ah oo waday badda agteeda geeyey xeebteeda. Mugoo badda xeebteeda geeyey waxaa ka war helay Fircoon iyo ciidankiisa. Fircoon mugaas makhluuqii dhamaa u soo baxshay. Ay takhmiisuljeesh baa la yidhaha. Ciidanka waayahay shan haddii loo dhigo oo maymana ciidanka midig xiga iyo maysaro ciidanka bidix xiga iyo muqadamo ciidanka horay ah iyo waa kaasa dhehe qalbiyo ciidanka dhexda ku jira iyo waa kaasa dhehe saaqo ciidanka gadaal jira oo dhabarjabiska ilaaliya. Shanta ciidan iyo koo ah waayahay ciidankan oo reer Bani Israa'iila waxay la eg yihiin muqadamada hore oo Fircoontiisa ay waxay ka yar yihiin 100,000. Maxaa yeelay ayuku waa kaasa dhehe 600,000 waaye, kuwaasna 700,000 waaye, 700,000 waaye muqadamada. Afarti ciidamo kalena oo Fircoona waa kaasane waa dhiman tahay. Waa daba kaceen. Markaas hadday daba kaceenay badda tageen, waxaa arkay ciidankii Bani Israa'iil ay waxay arkeen ciidanka muqadamada ah oo iyuka 100 ka badan. Ciidankii maymano midigta xigana baddi ou meel ka cugsaday, ciidanka maysaroo kaasada bidixda xigana baddi kale ou meel ka cugsaday. Waayahay inti kalena ay kasoo daba dhalan madow ay tahay. Mugaasay waxay yidhiheen waa inaa lamudrakuuna, kuwa lasoo haleelayaa nahay, waana lasoo haleelay. Mugaasaa intaa lagu faray Nabi Muuse ay ku qaylsheen. Goortaasuu wuxuu yidhi intaa lay faray, meeshaanaa lay faray. Mugaasou Alle yidhi mugaas waaya fadrib bicasaaka albaxr, waaya ku garaac ushaada badda. Mugadaas Alle tiyow kuu sheega aas iyu kor qaadeen. Fircoon iyo qoonkiisana waa lagu haligay. Qoonkii Bani Israa'iil iyo Nabi Muusena waa nabad kale. Tiyaa lagu sheegaa qisadaas iyadoo dheer ay meelo badan kugu imaan doontaa. Wadkur xus id waqti faraqnaa bikum aan idiin dhambalnay albaxra badda oo fa anjaynaakum idinka aan idin korinay oo aqriqnaa aala Fircoon, Fircoon jameecadiisana aan maashaynay. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan waayde. War caddaaday, war caddaaday. Waid wacadnaa haddana meesha waxaan kasii gelaynaa haddana waayahay Nabi Muuse haddii la koriyey aa la yidhi waayahay kutub dadkan aad ku xukumto waayahay iga soo doono, aasaa loo yaboohay. Wadkur xus id waqti wacadnaa anuu yaboohnay Muusa Nabi Muuse 40 leylatan 40 cawo ka bacdi kutubaan kusoo siihayaa la yidhi. Waayahay uma ittakhadtum idinkuna goortaas waxaad samaysateen alcijla dibigii min bacdihi Muusa doodii kasoo kacay ka bacdi aad dibigii aad ilaahan ka samaysateen. Waantum xaal zaalimuuna kuwa zaalimiin aad tihiin waay. War cadaaday. Waahi alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed wasalim. Waid wacadnaa Muusa 40 leylatan uma taqatum alcijla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Darsigaan meeshaan ku sinahayaa.